Gudaha Wasaaradda Warfaafinta waxaa ka qabsoontay munaasabadda bandhigga buugga Kobci Aqoontaada oo uu qoray qoraaga da'da yar Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Buuggan waxa uu Cabdinaasir ka qoray su'aalaha iyo jawaabaha tartan aqooneedkii warbaahinta qaranka ee bisha Ramadaan. Waxa uu in dhowr ah sanad kasta ururinaya Cabdinaasir su'aalaha iyo jawaabaha ku baxa tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee ka bixi jiray Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka. Munaasabadda bandhigga buugga oo loogu magacdaray Kobci Aqoontaada ayaa waxaa marka ugu horeysa furay guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka warbaahinta qaranka, Maxamed Abuukar Maada.
Buugga Kobci Aqoontaada waa su-aalo aan filayo in ururintiisa markuu Cabdinaasir isku xilqaamay ee dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada waxbarta, ay ka faa'iidi doonaan, waayo in badan ayaana la weydii jiray su-aalaadka ka baxa warbaahinta qaranka meesha loogu hagaagayo. Mar haddii uu ninkaas dhalinyarada isxilqaamay, waxaan filayaa in laga faa'iidaysan doono, isna dhiirigelin loogu sii doono buuggaasi iibsashadiisa iyo maaragtay sidii aqoonta ku jirta looga dhex bixi lahaa.
Qoraaga buugga waa Cabdinaasir Cabdiqaadire ayaa u mahadceliyey wasaaradda warfaafinta oo soo agaasintay bandhigga buugga. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey dadkii ku dhiirigeliyey qorista buuggan oo wakhti badan ka qaatay. Waxa uu sheegay in sanado dhowr ah uu qorayay buuggan, isagoo sanad kasta ururin jiray su'aalaha iyo jawaabaha tartan aqooneedka warbaahinta qaranka.
Ugu horreyn waxaan u mahadcelinaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo bandhigan ii suurtagelisay inuu maanta halkan ka qabsoomo. Arrin aan muddo aan ku taamayay ama isku dayay in ay ii suurtagashay ayay ahayd. Wasaaradda ugu horreyn waan u mahadcelinaa. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan ugu mahadceliyo xildhibaankayga oo asana kaalin weyn ka qaatay bandhiga buuggan.
Gabagabadii bandhigga buuggan oo ay kasoo qayb galeen marti kala duwan oo isugu jirta bahda qorayaasha, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa waxay ka jeediyeen khudbado oo ay ku dhiirigelinayaan qoraaga da'da yar Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Waxaa martidaasi ka mid ahaa Xildhibaan Cabdikariin Cabdo Xaydar oo aad uga qayb qaatay bandhigga buuggan iyo in uu xilligani qabsoomo.
Cabdinaasir wuxuu istaahilaa xafladan iyo xaflad ka weyn iyo xaflado kale waa istaahilaa. Shaqo aad u weyn uu soo qabtay. Qofkaasoo kalena dadka madaxda dadka dalka ugu sarreeya inay dhiiro geliyaan u baahan yahay, sida asaga dhalinyarada kaleba ugu daysadaan. Wax wanaagsan oo qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Cabdinaasir halkaa ka sii soco iyo meel ka sii sarreysa.
Waxaa munaasabadda soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo u mahadceliyey qoraaga da'da yar, isaga oo dadweynaha kula dardaarmay inay iibsadaan buuggani.
Halkan waxaan iyadana ka carabaabaynaa oo aanu mahad gaara u celinaynaa dhammaan dadkii ka caawiyey soo saarista buuggan, ha ahaado xildhibaanka, ha ahaado macallimiinta iyo ardada caawiyey, gaar ahaan jaamacadda Jobkey. Waxaan kaloo mahad gaara u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh, waalidkiis oo halkan ay ka fadhido hooyadiis. Waxaan jecelahay hooyadiisa sacabka in loo garaaco.
Waa buuggii ugu horreeyey ee uu qoro qoraagan da'da yar Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, waana buuggii ugu horreeyey ee laga qoray tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo galay sanadkii 11aad. Xuseen Xaaji Xasan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.